Dadku wuxuu isku qiimeeyaa dhalasho, wuxuu isku qiimeeyaa mansab, wuxuu isku qiimeeyaa qurux, wuxuu isku qiimeeyaa maal iyo wixii la halmaala. Asbaab khaarajiya baa bini aadamku isku qiimeeyaa, laakiin shareecaddu waxay wax ku qiimaysaa taa maaha. Qofku siduu eeg yahay, cidduu ka dhashay, waddankuu ka tirsan yahay, midabkuu leeyahay, aqoontuu leeyay, waxyaabahaasi maaha waxa koowaadee wax lagu qiimeeyo. Waa madaahir kuwaas. Waxaa jiray culammadu yidhaahdaan nin la odhan jiray Zaahir ibnu Xaraam. Zaahir ibnu Xaraam nin saxaabiya oo reer miyiya buu ahaa, oo marka uu magaalada yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyad u keeni jiray ama turfa min alkalaam sheegi jiro, ka farxin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin baa la yidhahaa muuqaalkiisa iyo sida Alla u abuuray muu qurux badnayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Zaahir ninka la yidhaahdaa waa reer miyiga iyaga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaguna magaalo jooggiisa ayaanu nahay. Maalin maalmaha ka mida buu yimi magaaladii Madiine ahayd. Kadib alaabuu sitay buu rabay inuu suuqa ku iibiyo. Isagoo sii jeeda oo alaabtiisii raba inuu gado ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe kaga yimi. Dabeetana intuu dhabarka kaga yimi buu sidaa u qabtay, ma arkayo. Wuxuu bilaabay markaa inuu yidhahdo warisiidda, ma arkayo qofkan xagga dambe kaga yimi qabtay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isiidda, man haada, arsilnii buu leeyahy. Kadib buu wuxuu gartay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam ciddan haysaa. Markuu gartay inuu nebiga yahay buu dhabarkiisa iskaga tiiriyey isagoo aanu aabba yeelaynin. Markaas nebiguna isagoo la kaftamaya, nebigu saxaabadiisa waa la kaftami jiray, laakiin xaquunbuu ku kaftami jiray, ayaa wuxuu yidhi, man yashtari hada alcabd, addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu yidhi. Zaahir baa hadlay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa gadmi maayo, waxaa noqon doonaa mid kugu baariya ama kugu fadhiista, yacni kasaad, midaan suuqiisu soconayn baan ahay buu leeyay, yacni nin fool xun baan hoo cid iga kaa iibsan maysa buu leeyay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, laakiin cinda Allahi lasta bikaasid. Riwaayaadka qaarkood anta cinda Allahi ghaal, shamaa'il almuxamadiya ayuu xadiis ku soo arooray, waana saxiix say culammadu sheegeen. Yacni wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka kan dadku ay u arkayaan nin fool xun inuu yahay oo aan suuqa ka gadmaynin haddiiba la gadi lahaa. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa inuu qaali ka yihi. Idan fii miisaan illaahi subxaanah wa tacaala kaasid ma aha. Walidalik baa xadiidka Imaamu Muslim soo saaray waa ka ku tilmaamaya inuu nebigu yidhi, ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. La arkee mid basaasaysan oo timihiisu aanay shallaysnayn oo madfuucin bilabwaaba, albaabka laga celiyo, dadka la soo daaya ee la soo dhoweeya aan ahayn, laakiin low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay dhaartiisa u rumeeyo. Qof bini aadama oo markuu dhaarto ay yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Alle subxaanahu wa tacaala dhaartiisa u rumeeyo. Mujtamacii islaamiga ahaayee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amaamuday waa nadra xadaariya, values ama qiimo ka gedisan qiimihii jaahiliyadii haystuu la yimi oo nebigu ku rabeeyey, oo ah qofka bini aadamkaa waxa lagu qiimeeyo. Walidalik waa kii xadiid kale Muslim warinaya ku soo aroortay, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eego muuqaalkiinna iyo xooggiinna iyo saa u egtiin lama eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qiimeeyaa oo maxallu nadarkiisa ah Quluubtiinna waxa ku jira iyo cabsida Alle iyo weynidiisa iyo waxa qalbigiinna ku jira iimaana iyo acmaasha idinka soo fulaysa waxay tahay, taas baa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala qiimo ku leh, taas baa Alle agtiisa qiimo ku leh. Taabicigii la odhan jiray Almacruur ibnu Suwayd ayaa wuxuu leeyahy, waxaan la kulmay Abaadar, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa, oo tuuladii yarayd ee Rabada jooga, oo isku joog xidhan, oo khaadimkiisiina isku joog la mida xidhan yihi. Riwaayadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan hal isku joog buu qaybna isagu xidhay, qaybtii kalena uu siiyey khaadimka. Markaasaa waxaa lagu yidhi, sidee waxu jiraan? Yani caado waxa ahayd qofka shaqaalaha iyo ninka uu shaqaynaya inaanay iskuhu xidhnayn. Waxay filayeen inuu isaguna xaragoodo, ninka kalena aana aada u xaragoonin. Abadar baa wuxuu sidan u yeelaya tilmaamaya marka, innii saababtu rajulan facayartuhu biummi, buu yidhi. Nin baan ismaagnay oo iscaynay, dabeetana waxaan ku ceebeeyey hooyadii. Nebigaa igu yidhi, buu yidhi, yaa Abaadara cayartahu biummih, war ma hooyaad wax ku ceebaynaysaa? Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay nin weli uu ku dambeeyo dhaqankii islaamka ka horreeyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa warinayaan, lafdigii Bukhaarianaan akhrinaya. Ma nin baad ku ceebaysay, buu nebigu tilmaamayaa, hooyadii, ina hooye madow buu ku tilmaamay. Innaka mra'un fiika jaahiliya buu nebigu tilmaamaya. Miisaankii sax ahaa weli maad helin ee waxaad tahay qof dhaqamadii diinta ka horreeyey wax ka haya. Ikhwaanukum khawalakum, waa walaaladiin oo gacantiinna la soo geliyey oo Rabbi gacantiinna uu soo geliyey ee faman kaana akhuuhu taxta yadi falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum fain kallaftumuuhum faaciinuuhum. Nebigu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maalintaa dadkan shaqaalihii waa walaaladiinoo gacantiinna soo galaye, wixii aa cunaysaan wax ka siiya, oo waxaa gashanaysaane huwantiin wax ka huwiya, oo shaqo aanay qaban karin ha ku kallifina, oo haddaa shaqo adag u dirtaanna la qabta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay maalintaa kadib uu nebigu ii sheegay, uu leeyahay innaka mra'un fiika jaahiliya, qof dhaqankii islaamka ka horreeyey uu ku jiro ayaa tahay. Maalintaa uu nebigu ugu yidhi wixii ka dambeeyey miisaankaygu xaggan buu u guuray, buu leeyahy, saan baan wuxu qiimaynaya. Idan ayuha alaxiba, qofku siduu u eeg yahay miisaanka maaha, xoolaha uu haystana miisaanka maaha. Inuu xoola haysto iyo inuunan xoola haysanin maaha waxa lagu soo dhoweynaya ama lagu celinayo. Waxaa jiray saxaabi aan qurux badnayn oo Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana xaasna ma lahayn. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay ninkan inuu u guuriyo. Julaybiib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu tegey qoys ansaara. Nin ansaariyuu u tegey buu wuxuu ku yidhi, yaa fulaan zawijni ibnatak, hebelow gabadhaada ii guuri, gabadh baanu kaa doonaynaa, buu leeyay. Nicima wa nucma caynin, buu yidhi. Waa wax ili ku doogsato Nebi Maxamed inuu gabadh kaa soo doono. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo gabadh kaa doonay u diidi kara, buu tilmaamaya. Nebigaa ninkii u jawaabo wuxuu yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu naftayda gabadha uma doonaya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala faliman? Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaad haddaa gabadha u doonaysaa? Qaala lijulaybiibin, buu yidhi. Julaybiib baan u doonayaa. Julaybiib waa nin aan qurux badnayn, maal la haysanin, laakiin saxaabiya. Nimaan qurux badnayn, xoolana lahayn, madaahirta bini aadamku wax ku qiimeeya ma wato. Dabeetana Saxaabigii dib uu isu taago, wuxuu yidhi, mar hadday jalaabiib tahay, bal aan inanta hooyadeed la tashado. Dib baan reerkii ugu noqonaya, aan inanta hooyadeed la soo tashado. Islaantii inanta dhashay buu u yimi. Wuxuu yidhi, nebigii Ilaahay baa inaga soo doonay gabadh. Iyana sidii oo kale tidhi, nicma wa nucma cayni, waa wax ili ku doogsato. Wuxuu ku yidhi nebigu laftiisa uma rabe eh. Waxay tidhi haweenaydii hooyada ahayd, faliman yuriiduha? Oo hadda ayaa gabadheenna loo doonaya? Qaala lijulaybiibin buu yidhi. Ninka Julaybiib la yidhaahdaa gabadha loo rabaa. Markaasa islaanta waxay tidhi, xalqaa alijulaybiiba. Xalqa waa halkan Soomaalidu ba'aya iyo ka yidhaahdaan goblamaya iyo wixii la mid. Waa ka ma Julaybiib baan gabadh iska siiyaabay islaantu taagantahay. Lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartee Julaybiib waxba iska siin maayo bay tidhi. Marka waxa uu odaygii u muuqata islaantu inaanay ogolayn inanteeda inay bixiso, Julaybiib siiso. Markuu odaygii isidhi kac, ayay gabadhii yarayd oo xagga dambe ku jirtaa hadashay. Waxay ku tidhi, yaa iga kiin soo doonay? Yaa iisoo khidbada yaa leh? Man khatabanii ilaykuma? Labadii waalid waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisii baa noo yimi. Waxay ku tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed arrinkiisaa diidaysaan bay ku tidhi. Idfacuunii ilaa rasuuli illaahi fainahu lan yudayicanii. Idinku Ilaahay rasuulkiisa ii dhiiba, Nebi Maxamed aniga i dayaciye maayo bay leedahay. Meel xun Ilaahay rasuulkii idhigi maaye eh, nebiga warkiisa ha ku celinina. Odaygii iyo islaantiiba markaa arrinkii sawir kaluu la yeeshay. Inantu caqli celinteedii bay qaateen. Nebigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ku yidhaahdeen, sha'nuka biha fazawijha man shi't. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we, ciddaa doonto u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu u guuriyey. Wakhti yar kadibba dagaal baa la gala. Dagaalkii markii laga soo baxay buu nebigu yidhi, yaa weydeen? Yaa inaga maqan? Kolba nin baa la xasuustaa, waxaa la yidhaha, hebelle waa maqanye, bal soo daydaya oo soo qaada. Kolba qof shahiidaa la soo qaadaa. Markii dambea la yidhi, cidina ma maqna. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu Julaybiib baan la'aya, ha la baadi doono buu nebigu yidhi, bal dadka la laayey ha laga daydayo. Waxay u tageen Julaybiib oo 7 mayd oo gaalna meesha yaalliin, isna meydkiisii uu yaallo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aqatala sabcatan huma qataluuh, haada minii wa ana minh. Ma toddobuu dilay markaasay dileen? Kaasi anuu iga tirsan yahay buu nebigu leeyahay, anna isagaan ka tirsanahay. Waa ku celceliyey, xataa riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin 7 jeer buu nebigu ku celiyey, haada minii wa ana minhu uu leeyahy. Waxaa la yidhaahdaa intii xabaasha loo qodayey nebiga gacmihiisuu saaraa oo barkin looga dhigay, nebigaa hayey ilaa xabaasha looga dhammeeyey oo lagu riday. Yani waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku qiimeynayay inaanay foolxumo iyo qurux badni midnaba ahayn, inaanay ahayn xoolo inuu ninkani leeyahay inaanu lahayn, ee wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qiimaynayey miisaankaa ka gedisan oo ah islaamnimada iyo diinta. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanba waa wariyeen, aslulqisana fii Saxiixi Muslim bay ku taallaa, waana xadiid saxiixa bay culammadu yidhaahdaan. Idan axaadiistaasi waxay inoo sheegaysaa qiimayntu waxay tahay, miisaankaynu wax ku eegaynaa muxuu yihi? Ma qofku siduu u eg yahay baa? Oo hadduu qurux badan yahayna waa soo dhoweynaa, haddii kalena dib baynu u celinaa. Mise waa qofku maalka uu haysto? Mise waa qofku mansabka iyo booska uu ka taaganyay bulshada, jaaha uu ku leeyahy?
Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo ka midii meel joogaan baa nin soo maray. Markaasuu qoladii fadhida ku yidhi: "Maa ra'yukum fii haada?" Kan halkan maray siduu idinla yahay? "Maa taquuluuna fii haada?" Maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen: "Ninkani waa rajulu min ashraafi innaas, waa nin dadka madaxdiisa ka mid ah." Kani bay idhahdeen: "Wallaahi wuxuu mudan yahay hadduu gabadh kaa doono in la siiyo, hadduu hadlo in la dhegaysto, hadduu erga kuugu yimaado ergadiisa in la aqbalo." Ninkii way ammaaneen, waxaanay ku ammaaneen inuu ciliyat ilqowm ka tirsan yahay, ashraaf innaas inuu ka mid yahay. Waxay ku ammaaneen nin wixii uu dalbadaba heli kara inuu yahay, hadduu gabadh ku weydiisto nin la siinayo, hadduu erge iyo shafaaco kugu yimaado nin la aqbalayo, hadduu hadlo nin la dhegaysanayo. Dabeetana nebigu intaa markay sheegeen wuu iska aamusay. Mar dambaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi: "Maa ra'yuka fii haada?" Aw "Maada taquuluuna fii haada?" Kan maxaa odhan lahaydeen ama ra'yigaagu waa maxay kan? Waxay dhahdeen: "Waa nin fuqarada muslimiinta ka mid ah, wax mahaysatada muslimiintu ka mid yahay ninkan dambe. Dee nin waxhaysta maaha, marka hadduu gabadh ku weydiistana nin la siiyo maaha, erge hadduu kuugu yimaadana ergadiisa nin la aqbalo maaha, warkiisana nin la dhegaysta maaha," bay idhaaheen. Yacni mawaasiintii filjaahiliya wax lagu qiimayn jiray ninkani ma wata bay leeyihin, saddexda midna ma aha. Bal miisaankuu nebigu siday saxaabadu wax u qiimeeyeen markaa la joogtay iyo siduu u saxay u fiirso. "Hada khayru min mil'i alardi mithli hada," buu nebigu leeyahy. "Hada khayru min mil'i alardi mithla hada." Xadiiska Bukhaari ay ku warinaya. Kani buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kana idinka aan qiimaha idinka lahayn, agtiinna ku lahayn, kii hore ee ammaanayseen dhulka muggii oo kii hore ah, arlada Ilaahay oo laga buuxiyo noocii ninka hore, kan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qof iyo qof, waa dadkoo dhan oo ninkii hore wada noqda waxa isku fadli dhaamoo ka khayr badan kana idinku agtiinna yasaysaan buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wuxuu tilmaamayaa mawaasiintan ay dadku haystaan ee jaah iyo mansabka ah, ee maalka iyo xoolaha ah, ee midabka iyo quruxda ah, inaanay cinda Allaahi waxba ka ahayn. Sidaad u dheertee u xoog weyn tahay, Alla agtii waxba kama aha. Munaafiqiin isagoo Ilaahay ka hadlayabuu wuxuu yidhi: "Waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum," baa Ilahay yidhi. Haddaad aragto jaafajuglanimadooda iyo fedhabuurnidooda waad ku yaabgelinaysaa buu nebigu tilmaamaya, Alla tilmaamaya munaafiqiinta. Laakiin waxaa lagu sheegay kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiyaamana waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, nin weyn oo buuran in la keeni doono maalinta qiyaamaha, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, Alla agtiina garab kaneeca aan miisaankeed lahayn. Kaneeco marka hore miisaan ma leh, haddii garabkeeda aad sii qaadana wax miisaan oo ay sheegaysa ma leh. Nin weyn baa aakhire la keeni doonaa oo ka qiima liito, ka wasni yar garab kaneeco. Dabeetana nebigu wuxuu akhriyey: "Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna." Maalinta qiyaame inaan wasni kuwaasi lahayn oo loo jeeg aakhire agtiisa inaanay qiimo ku lahayn. Saxaabiga Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray waxaa la yidhahda wuxuu ahaa nin dhuuban oo itaal daran. Waxaa la yidhi nebigaa u dirtay caday, markaasuu geed koray si uu geedka nebiga wax uga soo gooyo. Dabeetana geedka markuu fuulay bay saxaabadii waxay arkeen mijo dhuudhuubnidiisa, maadaama uu nin dhuuban oo itaal yar ahaa, addimadiisa bay arkeen dhuubnideedii. Dabeetana waa lagu qoslay, addima dhuudhuubnidiisay ku qosleen saxaabadii kale. Nebigu wuxuu uhi: "Maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaa? La rijlu Cabdillaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud." Saxiixuladabku ku yaallaa. Addinka Cabdillaahi maalinta qiyaame buurta Uxud Ilaahay agtiisa kaga culus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Mijintaa yara dhuubana idinka agtiinna wax lagu qoslo ahay, Alle agtii miisaankaasay ku leedahay. Buurta Uxud la yidhaahdo Ilaahay agtiisa kaga culus ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ciddaad ka dhalatay iyo reerkiinnu inuu madaxi iyo xasab inaad leedahay Alle agtii waxba sheegi mayso. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed qoyskoodii, reer Bani Haashim? Carabdee dadkii ugu mudnaabay ka mid ahaayeen. Abulahab ninkii la odhan jiray waa Nebi Maxamed adeerkii, Nebi Maxamed buu la qoysiyey. Culammada qaar baa waxay yidhahdaan Abulahab ba waxa loogu bixiyey liwadaa'ati wajhihi bay yidhaahdaan, dhalaalka ifka ka baxayay wejigiisa iyo siduu u qurux badnaa. Ilaahayna isagoo dunida kor taagan buu ku yidhi: "Tabbat yadaa Abi Lahabin watab." Abilahab baa gacmihiisa hoogeen, Abilahab ayaa hoogay baa Rabbi tilmaamaya. Bilmuqaabil, Abilahabkii qabiilka sare ka dhashay na waxaa la yidhi waa ahlu naar. Kuwa Nebi Maxamed soo dhoweynaya lahaa aniga iga mid yihiinna waa Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo Suhayb. Iyo Bilaal oo nin xabashiyo madoob oo dhulka maraya ayaa loogu bushaareeyey, uu nebigu leeyahay: "Jannadan sanqadhaada, kabahaaga jaqafjaqaftoodan ka maqlayay jannada ee maxaad samaysaa?" uu tilmaamayay. Idan haddii reer laga dhalanayo wax lagu noqonayo, Abilahab baa ku noqon lahaa. Reer baan ka dhashay haddii wax lagu noqonayo, Abilahab baa wax ku noqon lahaa. Ayuha alaxiba, ummadda muslimkii waxay kor martay oo ummad jirta noqotay oo xadaarad yeelatay markay caqaa'idoodii iyo valueskoodii, waxay rumaysnaayeen iyo waxay wax ku qiimaynayeen, markay isbedeleen ee sharciga waafaqeen. Ilaahay baa masaladaa inoo tilmaamaya, wuxuu ina leeyahay: "Yaa ayuha annaas", wardadow, "innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa", waxaannu idinka abuuray lab iyo dhadig, "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il", waxaan idinka yeelay baa Ilaahay leeyay shacab, umam, qaran iyo qabaa'il. Shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhigay. Laakiin maxaa laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaa isku garataan. Haddaynu isu wada ekaan lahaynoo calaa namad shaksin waaxid laynoo abuuri lahaa, ismabaynan kala garaneen de. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin kala gediyey ee mid madow iyo mid cad iyo mid cas iyo mid maariin iyo mid san weyn iyo mid san yar laydinka dhigay inaa isgarataan baa Ilaahay leeyahy, litacaarafuu. Amaa markay miisaan noqoto iyo waxa wax lagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qiimayn markay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa agtiisa mudan oo sharaf leh kuwa Alle ka dhowrsado, cadaabkiisa ka cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dambeeya. Maalintuu Nebi Maxamed Maka furtay, xadiidka xasankaa wuxuu tilmaamayaa nebigu dadku u khudbadeeyey. Waa reer Maka oo muslimiintii ay furteen. Markuu la hadlayay, weedhihii uu nebigu ku yidhi reer Maka waxaa ka mid ahaa: "Yaa ayuha annaas", wardadow, "in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya aw cibiyata aljaahiliya", kasri lcayni wa damiha, labadaba waa la akhrii karaa. Wardadow buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tagsiiyey faankiiyo isla weynidii jaahiliyada, wa tacaadumaha biaabaa'iha, iyo kunfaanfaankay ku faanaysa ee aabbayaal baana dhalay iyo reer hebel baanu nahay. Taa Ilaahay waa idinka tirtiray. Oo miisaanku hadda waa maxay? Fannaasu rajulaan, reer hebel baanahay iyo qoladayadaa dadka layn jirtay iyo waannu u tiro badnayn iyo caynkan baanu ahayn, waxba kama jiraan buu Nebi Maxamed ku leeyahay Quraysh. Qurayshoo isbidaysa oo tidhi annaga xumus baana la yidhaahdaayo, xataa xajka xaramka kama baxnee, dadka kalaa Carafiya meelaha tagay, annagu halkan baanu ka laabannaa, oo dadka ku qasbayey ciddii soo xajta filjaahiliya waxay lahaayeen ama maro Qurayshi leedahay oo aad ka iibsataad ku xaji, baryihiinna waa lagu dambaabaye, ama idinkoo qaawan baa xajaysaa. Nimankii dadkaas saa isaga sarraysiinayey ayuu Nebi Maxamed la hadlayaa, uu leeyay: Jaahiliyada iyo isla weynideedii Alla waa idinka tegsiiyey. Dadku markaa hadda maxay yihiin? Maxaa lagu qiimaynayaa? Fannaasu rajulaan buu nebigu ku yidhi. Dadku waa laba nin, waa laba qof. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, mid samafala oo Alle ka cabsada oo Alle agtiisa mudan oo sharaf ku leh, qof Ilaahay agtiisa laga yaqaano, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid macsida ku dabaasho, faajira oo shaqiyo kadeedmay oo hayinun cala Allah, Alle agtiisa ku liita, isha Alle ka dhacay. Dadku waa laba unbuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku faanayseen waxba kama jiraan. Mid sharfan oo mudan oo magac iyo maamuusba ku leh Alle agtii, iyo mid liito oo xaqiran oo aan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn. Amaa waxaan kale aa sheegaysaan, wannaasu banuu aadama wa khalaqa Allahu aadama min turaab. Dadku buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa banu aadam, waa Aadam ilmihiisii, ama caddow ama madoobow, midna dhulka lagama soo qodin. Dadkoo dhammi Aadam baa dhalay. Odayga aynu isugu nimaadno unbaa kala dambeeya. Mid aad odayga 10aad isugu timaadaan iyo mid aad odayga 20aad isugu timaadaan iyo mid aad odayga 50aad isugu timaadaan, meesha isugu imaanaysa unbaa kala gedisane, dadkoo dhamme Aadam bay tegayaan. Wa khalaqa Allahu aadama min turaab buu nebigu yidhi. Aadamna dhoobada laga abuuray, ciiddaa laga sameeyey. Marka waxa isugu faantaan ma kala jirto. Miisaanka Alle agtiisa laga yaqaanaa waxa weeyaan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rijaal. Rijaalkani maaha labnimo, waa raganimaa la tilmaamayaa, dhadig iyo labku doonaba ha noqdee. Waxaa ka mida dad sadaquu maa caahadu Allaha calayh, dad wixii Alle ay u ballan qaadeen ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Dadka waxaa ka mid ah mid waddadii iyagoo haya ku dhintay, waxaa kaloo ka mida ku sugaya inuu waddadaa ku dhinto. Ayuha alaxiba, Ilaahay agtii waxaynu ugu kala dhownahay waa altaqwa waalcamal asaalix, waa iimaan, Alle ka cabsi iyo camal wanaagsan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri. Oo qiimaha uu agteenna ka noqdo qofkani intuu Ilaahay u jiro subxaanahu wa tacaala, intuu Rabbigii caabudayo, intuu Rabbigii ka dhowrsanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed iyo Tirmidiba warinayaan, Imaam Nawawi iyo Albaanibana Xasan ku tilmaamaya, wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Wardadow, Ilaahay ka xishooda xishoodka Ilaahay uu xaq u leeyahy. Saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, innaa nastaxyi walxamdu lilah, waanu xishoonnaa, Ilaahay baana mahadda, bay yidhahdeen. Kaa uma jeeda buu nebigu yidhi. Alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa waa arrimaha soo socda buu nebigu leeyahy: an taxfada alra'sa wamaa waca, madaxa iyo wuxuu koobsado inaad ilaaliso. Madaxu wuxuu koobsadaa indho, wuxuu koobsadaa dhego, wuxuu koobsadaa af iyo san, wuxuu koobsadaa maskax. Madaxa iyo wuxuu koobsado inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawa, calool iyo wixii agteeda ah iyana inaad doorto, calooshaada wixii gelaya, farjigaaga iyo intaba inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo baaba'na inaad xasuusato, inaad xabaal intaad gasho baabi'i doonto. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nabigu yidhi. Qofkii aakhira doonaya Adduunka dhaldhalaalkiisa waa iskaga dhaqaaqaa buu nebigu tilmaamaya. Yacni adduunku qiima uma leh, kriimkiisa iyo shaamboogiisa iyo lacagtiisa iyo isqurxintiisa iyo makeupkiisu adduunka qiimo uguma fadhiyo, ee qiimo waxa ugu fadhiya Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo weynayntiisa iyo wixii Rabbi faray inay la yimaadaan. Faman facala dalik, buu nebigu yidhi, qofkaasi aakhiro adduun ka doorta ee madaxiisa wuxuu koobo iyo calooshiisa iyo agagaarkeedaba jidhkiisa ilaaliya, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, buu nebigu. Kaasaa xishooday Alle subxaanahu wa tacaala ka xishooday xishoodka uu xaqu leeyahy. Ayuha alaxiba, qiimaynta dhabta ay waa taa.